Dagaallo culus oo mar kale dib uga qarxay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyo waxaan kula wadaagi doonaa beesha Ciise oo si toosa usoo weerartay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka ugu culus iyo sidoo kale maanta halka uu ka dhacay, maxaa ka jira inay jiraan khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ciidamada militariga Somaliland oo dagaalkan soo farageliyey, sidoo kalena la saftay ciidamada beesha Samaroon. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo amar deg dega soo saaray iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo soo aaday dhinaca iyo deegaanada galbeedka Somaliland. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan cusub oo ay qaadayaan reer Somaliland, si gaara Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciron uu ku doonayo in xaaladda lagu xakameeyo? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli beesha Ciise mar kale kulamo deg deg ay uga bilowdeen gudaha waddanka Jabuuti. Kulamadaasi iyo waxyaabaha looga hadli doono ayaan warbixino iyo xogo xasaasiya kaaga haya. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii way bedmo waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg uga baxaya mid ka mid a dalalka dariska ah. Haddaba safarkaasi waxyaabaha uu daaran yahay iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono madaxweynaha waddankan uu safarka ku aadayo ayaan xogo iyo macluumaad dheeriya kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii weebedmo waxaa qaybka dowladda waddanka Iiraan ayaa dhibaatooyin xoogan kala kulmaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba waa maxay tallaabada cusub oo Ameerikaanku ay qaadeen waqti xaadirkana xaaladdu kaga sii darayso? Waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo dheeriya arrimahaasi ku saabsan, xilli Iiraan weli ay ku socoto godoominta dhanka dhaqaalaha ah. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaallo culus ayaa mar kale waxay dib uga qarxeen deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara deegaanka lagu magacaabay Heemaal oo ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan beesha Gudabiirse, waxaana weerarka soo qaaday ciidamada madaniga ah ee beesha Ciise. Dagaalkan ayaa bilowday abaarasaaka 7dii subaxnimo, ilaa iyo waqti xaadirkanna waa uu soconayaa, waxaana la leeyahay dagaalkan waxa uu ahaa mid qaraar oo gebi ahaanba ka duwan dagaaladii goosgooska ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada kasoo muuqday, waxayna sheegeen in dagaalka ugu culus uu ka dhacay deegaanka Heemaal iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana halkaasi weerarka ku soo qaaday maleeshiyaadka beesha Ciise, iyaga oo weeraray ciidamo tiro kooban oo ku sugnaa halkaasi. Kadibna dagaalka waa uu xoogeystay, iyada oo dhinacyadu ay heleen gurmidi kala duwan. Khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Waxyaabaha la yaab kalena waxay tahay in ciidamada beesha Ciise ay wataan hubka iyo sidoo kale gaadiid nuuc dagaal, iyadoo la leeyahay waxa ay taageero toosa ka heleen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda waddanka Jabuuti. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaana waqti xaadirkan waxay u muuqdaan kuwo carcar ku socda. Daryanka hubka iyo sidoo kale rasaasta laysku adeegsanayey ayaana laga maqlayay Heemaal iyo tuulooyinka hoos yimaada. Deegaanka Heemaalna waxa uu noqday xudunta dagaalka marka la joogo gobolka lagu magacaabo Awdal, oo deegaankaasi sidoo kale waxa u dhow yahay gobolka Salal, maadaama gobolka Salal marka horeba laga jaray gobolka Awdal, halkaasina uu ka tirsanaa. Waxaana la leeyahay xaaladdu haatan waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha kasii bixisa. Muuqaalada arki kartaan waa ciidamada militariga Somaliland oo dagaalka si toosa ugu biiray, waxaana jira eedeymo xooggan oo ka imaanaysa dhinaca beesha Ciise, iyaga oo ku eedeynaya in ciidamada militariga Somaliland ay la safanayaan dhinaca iyo beesha Gudabiirse, iyada oo horeyna Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu digniino ugu diray qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaanada galbeedka, waxaana looga digay in ay la kala saftaan labada maleeshiyo beeleed ee Ciise iyo Samaroon ee isku haya deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland la arkay iyaga oo taageero dhinaca hubka ah ka saacidaya dhinaca beesha Samaroon, maadaama ciidamada maleeshiyaadka Ciise ay taageero xoogan ka helayaan dhinaca iyo dowladda waddanka Jabuuti. Tani waxay keentay ayaa la yidhi in isku dhacyada ay sii xoogeystaan, eedeymo xoogan ayaana ka imaanaya dhinaca beesha Ciise. Ilaahay haatan dagaalka khasaarihiis si dhaba looma xaqiijin karo, laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan shan qof oo labada dhinac ah in dagaalkan ay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Muuqaaladii ugu dambeeyna waxay muujinayaan labada dhinac oo gurmidyo kala duwan ka helaya. Dhinaca beesha Samaroon gurmadka ugu badan waxay ka helaysaa dhinaca iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalada Baki.
Halkaasi oo ah meelaha ugu badan ee lagu diyaariyey ciidamada jabhadaha madaniga ah ee beelaha Gudabiirse. Dhinaca Hargeysa kulamo kala duwan ayaa ka socda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro amar ayuu soo saaray, waxaana lagu amray taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, in sifar deg dega uu ku tago magaalada Saylac iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland, xaaladana in la dejiyo, sidoo kalena halkaasi uu qiimeyn ku sameeyo. Nimcaan Gaxnuug oo ah sarkaal dhalinyaraha ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Ilaa ay haatanna lama tijaabin, waxaana la eegayaa sida uu la macaamili karo bal xaaladda galbeedka Somaliland, isaga oo ninka xilkan kaga horreeya Nimcaan ee la yidhahda Nuux Taani la ogaa sida uula macaamilay dhibaatooyinkii iyo qulqulatooyinkii ka taagnaa deegaanada bariga Somaliland, oo Somaliland ugu dambeyn halkaasi waa ay lumisay. Nimcaan Gaxnuugna inkasta uu yahay nin dhalinyaro ah, haddana waxaa ka muuqata deganaan xooggan. Markii ugu horreysay ayaana la filayaa inuu gaaro deegaanada galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro kulamo kala duwan ayuu wadaa, ilaa iyo haatanna wuxuu u muuqdaa nin aan qaadan go'aan saxan, sababtoo ah xaaladdu waa mid marmarka ka dambeysa faraha kasii baxaysa, oo waxaa la leeyahay haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uusan tallaabooyin qaadin, waxay xaaladdu noqon kartaa gebi ahaanba mid faraha kasii baxda. Galbeedka Somaliland waxaa leeyahay qulqulatooyinka ka taagan keliya kuma ega xeerka iyo buugga Ciise, waxaana u muuqata ayaa la yidhi mid gebi ahaanba dana shisheeye iyo gacmo shisheeye ay ku dhex jiraan. Kulamo ayaa ka socda sidoo kale gudaha waddanka Jabuuti iyo dhinaca Cali Sabiix. Odayaasha iyo sidoo kale beesha Ciisena waxaa la leeyahay waxay doonayaan in mar kale ay ku dhawaaqaan waqtiga rasmiga ee lagu dabaaldegayo xafladda iyo xeerka buugga Ciise. Waxayna u badan tahay mar kale in magaalada Saylac ay soo calaamadeeyaan. Beesha Ciisena go'aankaasi waa ay gaareen, oo waxaa ka go'an in magaalada Saylac lagu xafladeeyo. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega waxa ugu baxaya magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxauna la kulmi doonaa dhigiisa William Ruto, iyagoo ka wada hadli doona danaha wadaagga ah ee labada wadan, Soomaaliya iyo Kenya. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in arrimaha laga wada hadli doono ay qayb ka tahay arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay doonayaan in cadaadiska ay ku kordhiyaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay doonayaan, aan idhaahdee, in cadaadiska ay ku kordhiyaan dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe isaguba uu martigelinayo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo magaalada Kismaayo dhowaan ku shiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa William Ruto waxyaabaha uu kala hadli doono waxaa qayb ka ah in dowladda Kenya ay joojisay martigelinta mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada laga wada magaalada Nairobi. Arrintaas ayuuna madaxweynuhu si weyn u dhibsaday, waxaana safarka madaxweyne Xasan Culus uu imaanayaa xilli dhowaan uu sidoo kale safar deg deg ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, safarkaasi oo falcelin xooggan ee ka timid. Xasan Culusow ayaa la dhibaatoonaya la macaamilka wadamada Kenya iyo Etoobiya, kuwaasi oo dhibaatooyin badan ku haya gudaha Soomaaliya. Qaarkood maamuladii dalka ayay la macaamilayaan, taliyayaashooda sirdoonka ayaa iska soo gelaya Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada. Tani waxay Soomaaliya ka dhigtay dal jilcan oo aan awood lahayn, sidoo kalena ah dal gebi ahaanba liita. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeynna, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Dowladda waddanka Ciraaq ayaa joojisay gaaskii ay ka gadan jirtay dowladda waddanka Iiraan, waxaana la leeyahay tani waa cadaadiska xooggan oo ay wadaan wadamada Israel iyo Maraykanka. Netanyahu ayaa wada qalqaale xooggan, isagoo Trump ku qalqaalinaya in si deg dega loo weeraro waddanka Iiraan. Iyadoo arrimahaas ay jiraanna, weli waxaa sii socda go'doominta iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha in laga rakaateeyo Iiraaniyiinta, waxaana markii ugu horreysay dowladda Ciraaq ay ku dhawaaqday inay joojisay gaaskii ay ka gadan jirtay waddanka Iiraan. Suuq weyn ayay dhumisay ayaa leeyahay Iiraan, sababtoo ah Ciraaqiyiintu gaaska marka ayaga isticmaalaan sidoo kale waxay u iibgeyn jireen wadamada caalamka, maadaama cunaqabateyn ay saaran tahay gaas badan ayaana ay ka qaadan jireen gudaha waddanka Iiraan, laakiin hadda gubata ayay kusoo baxday. Baqdin xooggan ayaa jirta oo ah in Netanyahu Trump ku qancin karo in mar kale la weeraro Iiraaniyiinta, si gaara xarumaha Fordow iyo sidoo kale Asfahan oo ah xarumaha bacriminta nuclearka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran.